Aayadihii ka hadlay in la ijoobo oo muslimiinta ay hormarnaan. Barnaamijka ma sii dheeraanayo, magaciisuna waa Alliqaa maca Ducaa, sheekha inuu la kulmayo culamada iyo ducaada. Waxaan ku soo dhaweynayaa halkan kelimatu tarxiib oo soo dhoweyn, kelima soo dhoweyn ah oo fadiilatu Sheekh Xasan Cabdi Cali, muasis aljaamica wa ra'iis majlis aljaamica, uu soo dhoweyn doono sheekha. Falyatafadal mashkuuran majuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan dadka xaadiriinta ah, culummada, طلاب العلم، الضيوف الأعزاء، dhammaantiin waa salaamantihiin. Munaasabada aan iskugu imaanay, aan ugu yeernay ducaadda iyo dalabatulcilm, ardada, kuwa jaamacadda iyo kuwa kale ka soo qaybgalayba, waxay ku saabsan tahay ziyaarada Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, addaaciya almashhuur fi awsaad alsoomaaliyiin. Sheekha nala joogo, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, oo ay la socdaan maaragtay walaalo ka soo raacay Nairobi, waa sheekh maaragtay ducaadda muslimiinta ah iyo maaragtay ducaadda Soomaalida ka mid ah macruufka ah. Jazahu Allah khayr. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in camalkiisa iyo dacwadiisa u aqbalo. Marka sheekhaasaan maanta oo baryahan joogay Nairobi, marka horena culamo u imaatay musaabaqadii weyneed ee Nairobi lagu qabtay ka mid ahaa, maalmahana ku dhex jiray Wajeer iyo tegay maaragtay Nairobi iyo meelahaas un joogay, baa maalmaha nala joogaa. Shalay imaaday magaaladeenna, maantana Jaamicatulmustaqbal iyo Madrasatu Khadiija, xalana masaajidka Taqwa ayuu maaragtay ka jeediyey muxaadara. Inta uu nala joogo waa khayr iyo maaragtay nuur, insha Allahu tacaala waan ka faa'iidaysanaynaa. Marka anaan maaragtay sheekha ka faa'iidaysano yuu maaragtay ku saabsanaa maaragtay isku imaadkeena maanta. Marka waxaan leenahay maaragtay sheekha iyo dadkii la socday, walaalaha maaragtay macnaha Nairobi kala imaadeen, oo Sheekh Cabdullah Tabliiq, Sheekh Cabdullah Tabliiq iyo maaragtay dhalinyarada kale la socdeen, soo dhowaada magaaladiini Gaaris, ku soo dhowaada gobolkiina, ku soo dhowaada. Sheekh Mustafa, waxaan umalayn Gaaris marka kuugu horeysaanay tahay, marka kuley laakiin wax badan baad ka maqashay Gaaris. Magaceeda aad buu yuu u weyn yahay, waa meeshii maaragtay dadka muslimiinta ee Soomaalida maaragtay macnaha ma'wahooda weye, kuwa inta joogay iyo kuwii maaragtay soo jabay, kulli meeshii maaragtay dacwada diinta iyo maraakistii maaragtay macnaha marka maraakistii iyo dacwadii iyo dhalinyaradii maaragtay waxbarteen, yaa arrintii waxay noqotay maaragtay in jaamacad loo furo. Marka annagoo tabar weynba aanan hanin yaan dhahnay maaragtay macnaha aan jaamacad u furno, Jaamacatulmustaqbal si loo asaasay waa sidaas. Waad aragtaan dhismo zaaid u sii weyn iyo ma laha, laakiin insha Allahu tacaala waxay haysaa maaragtay macnaha wax dhismaha ka fiican. Dhalinyarada si fiican bay maaragtay wax ugu bartaan, wax maaragtay macnaha aada u qiimo badan iyo oo wix meel kale loo aadi lahaa bay yay maaragtay ilmaha muslimiinta yay ka bartaan. Marka jaamacadda wixii ku saabsan iyo xoogaa maaragtay mukhtasare mudiirkaa ayaa ka sheegi doona, maaragtay gadaal ka sheegi doona. Laakiin hadda waxaan soo dhaweynaynaa un maaragtay martida. Soo dhowaada Sheekh Mustafa, ku soo dhow magaalada Gaaris iyo Kenya iyo North Eastern Iyo meesha walaalaha muslimiinta maaragtay ay joogaan kama maqnid. Waxaa weeye muxaadarooyinka YouTube-ka yaa lagala socdaa oo maaragtay macnaha hadda nin cusuban ma tihid. Marka soo dhawo, jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaantiin soo dhawaada.
Khayr Allah siiyo Sheekh Xasan. Waxaan soo dhaweynayaa Doctor Yaxya Sayid si uu noogu qaado qasiida uu u qaadayo dayfu sharaf Sheekh Mustafa. Falyatafadal mashkuuran maajuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وأصحابه الشرفاء. أما بعد، شكرا لجميع المشايخ والطلاب الذين حضروا. أحببت أن أقدم أبيات بسيطة للترحيب بالشيخ، مع علمي أنه جاء من مدينة الذوق والأدب، مدينة هرجيسة، إلا أنني أستسمحه أن أقدم هذه الأبيات البسيطة. بسم الله الرحمن الرحيم. جاء المربي والجميع ترنما، جاء المربي والجميع ترنما، فرحا به طربا له إذ أقدما، ومجيئه هاج القريحة ربما، فاض القصيد بحبه فلربما. ذا مصطفى ذا شيخنا نجم بدا، ولشيخنا حب الجميع تحتما. يا مرحبا في غارسة بلد الهدى، ضيف أتى في أرضه حيث انتمى. لا أستطيع قياس فرحتنا به، ولطالما عجز اللسان لطالما. كسب الجميع بطبعه وخصاله، فكأنه سر الفؤاد تسلما. يهدي رؤى من علمه وجهوده، كم من حيارى في الهوى قد ألهم. وحديثه صاد الفؤاد، وحديثه صاد القلوب بحكمة، يعطي البساطة للكلام معلما. جاء المدينة غارسة حتى يرى جهد المشايخ والدعاة ليسهم. علماؤنا في ذي المدينة حسبهم نشر العلوم وربنا قد أنعم. كم من فساد أصلحوا متسلحين بعلم شرعتنا بهم زال العمى. وكما ترى هذه المدارس أسسوا، وكذا المساجد والمراكز في الحمى. وبجنبهم حكامنا في ذي المدينة فالنظيف رأيته متقدما. وبجنبهم حكامنا في ذي المدينة فالنظيف رأيته متقدما. شكرا فضيلة شيخنا عدد الحصى عدد النجوم تفضلا وتكرما. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Jaza Allahu akhaana khayr aljazaa. Wallaahi runtii shicir aada nooga farxiyey. Qofka muslimka hadduu Ilaahay qariixa siiyo oo uu siiyo fikrad xagga gabayga, qariixa shicriya la yaqaana, inuu uga faa'iidaysto. Jazaahu Allahu khayr aljazaa ayaan leenahay walaalkan Yaxya. Qasiidada waxaan rabi lahayn inuu af Soomaali weliba ku qoro. Waxaan soo dhaweynaynaa, waxaan ku soo dhaweynayaa hadda kelima ku saabsan Sheekh Xuseen Ibraahim Buraale inuu ka hadlo kelimo ku saabsan yacni dacwada mandiqada shimaal sharqi, mandiqadeena dacwada heerarka ay soo martay inuu ka siiyo Sheekh dayfana inuu bal ka siiyo nubdo yar kalima xawla addacwa fi lmantiqa. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلمة إذا وكلمة مختصرة وكتعلق عن ماضي الدعوة وحاضرها في البلد في كينيا عموما وفي هذه المنطقة خاصة.
Qofka Kenya maaragtay maqlahayo waxaa laga yaabaa in uu u qaato in uu yahay beled min bilaadi nasaara qadiiman wa xadiidan, lakin alxaqiiqa khilaafa dalika. Waddankan islaamka ayaa wuxuu uga soo horreeyey nasraaniyada quruunan. Wuxuu soo gaaray islaamka Kenya iyo mandiqadan. Waxay dacwada soo gaadhay ama islaamka uu soo gaaray waddankan Kenya qarnigii hore ama qarnigii u horreeyey ee islaamka, taariikh alhijriga. Wuxuu soo gaaray islaamka annisf athaani min alqarni alawal alhijri ayuu islaamka soo gaaray mandiqadan Kenya hadda ku magacaaban ama East Africa ba la yidhaahdo. Wa sababu dalika ayaama Cabdilmalik ibn Marwan waxaa jirtay mucaarada siyaasiya oo maaragtay uu iska ula dagaalamahayay oo uuna ka qaalib noqday. Markii uu ka qaalib noqday, waxaa maaragtay dadkii asaga khilaafsanaa ee uu ka qaalib noqday waxay u soo haajireen ama uga soo carareen in badan oo ka mid ah mandiqadan la yidhaahda Sharqi Afriqiya. Waxaa soo hijrooday qabaa'il oo ma kaana tuwaali Cabdilmalik. Yeman bay ka soo hijroodeen, Cumaan bay ka soo hijroodeen, mandiqadan Axsaa la yidhahda ee Sacuudiga ku taal ay ka soo hijroodeen. Waxay soo gaareen jasiiradda la yidhaahdo Bati ama hadda loo yaqaano Lamo, min juzri Lamo iyo Faza iyo Kizingitini iyo Tunawa iyo ka mid ah ayay soo gaareen xilligii lixdameeyadii taariikhda hijriga eh. Waxaa marka ay ka sameeyeen qabaaisha carabiga ee sawaaxisha imaatay saldanaad ayay ka sameeyeen maaragtay ama suldaad oo saldanaad bay ka sameeyeen calaa imtidaadi saaxil. Saldanaadkaasoo istamarad quruunan aydan. Hataa waxaa ku soo duulay Burtuqaalkii fi lqarni asaadis cashara, way jebiyeen, way ka qaalib noqdeen. Mar iyo labo ayay maaragtay kusoo duuleen nasaaradii oo Burtuqaalka ay hor socdeen, way jebiyeen. Meesha hadda la yidhaahdo Fort Jesus ee la ziyaarto Mombasa ama Qalcatulmasiix loo yaqaano waa meeshii ciidamihii la jebiyey ee Burtuqaalka ahaa wixii ka haray xisaar lagu sameeyey, oo wax 2 sane ku dhow ayay xisaar ku jireen ilaa ay gaajo u dhammaadaan. Qofkii hadda tegoo soo booqday wuu arkay hataa bacdu cidaamihim maxfuuda fi lmatxaf, meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Fort Jesus ee Laamo ku taalo. Islaamka waagaas uu soo gaaray Kenya. Wuxuu kale oo ka soo gaaray can dariiqi qabaa'il Asoomaaliya alati kaanat tasxaf min asharqi naxwa algarbi baxthan can ilmaa'i walmarcaa. Qabaaishaas oo kaanat tashtabik maca alqabaa'il alwathaniya oo dhulka deganayd, markaasna ay hor u riixayeen, hor u riixayeen, ilaa isticmaarkii markuu imaaday fi lqarni attaasic cashar uu qabaa'ishii ku joojiyey halkan muslimiinta ay hor u socday, weygan buu ku joojiyey oo ku xidhay. Ila alaan arrintaa ayada ahayd ee xadka ahayd uu sameeyey isticmaalkii, hadda qudheeda waxbaa ka nool oo kolkay dadka gudbaan waad aragteen, waa la soo gediyaa ama xoolaha laga laayaa ama waa la soo gediyaa. Waagaasuu dejiyey muxuu ahay 1900 ayuu maaragtay isticmaalkii sameeyey. Marka islaamka Kenya qariib kuma aha, xilligaasuu imaaday, laakiin isticmaalkii iyo maaragtay tansiirkii isla socday umbaa mahada lil muxuu ahay alnasaara xataa makanahum cinda alistiqlaal. Arrintaas waa taariikh muxuu ahay hore oo waddanka uu leeyahay oo qofka muslimka inuu ogaado la rabo. Suldaadkii carabta ahaa ee meesha ka samaystayna way xoogoobeen ilaa iyo marka dambe ay gaaraan Mozambique ay gaaraan. Taas waa cumuum Kenya.
Dacwada mandiqadan ayaan rabaa in aan waxyar ka iftiimiyo ama khalfiya maaragtay التاريخية في المنطقة. Kenya horta sukaanteeda hadda waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 52 مليون حسب الإحصائيات الأخيرة. 52 ka muslimiinta يشكلون 30%، 30% تقريبا. Waxay muslimiinta ku badan yihiin oo degan yihiin iqliimkan aan joogna hadda ee la yidhahda shimaal sharqi Kenya iyo iqliimka saaxilka ahee Mombaasa ay u tahay mudayriya ay ku badan yihiin, laakiin manaadiqda kaloo dhanna way joogaan maaragtay, si kathaafale bay u joogaan, khaasatan caasimadda iyo manaadiqda maaragtay mandiqa sharqiyaba. Waddankan ثماني مناطق buu ahaa waagii hore, lix province buu ahaa, laakiin 2012 ayaa waddankii wuxuu qaatay nidaam التفويض الإداري oo loo yaqaana devolution. Marka waxaa loo qaybiyey sideedii province, waxaa loo qaybiyey 47 wilaayo ayaa loo qaybiyey oo wilaayada intikhaabiye. Markii la qaatay nidaamka devolutionka, waxay ku leeyihiin muslimiinta 47daas wilaayo, sagaal wilaayo ayay muslimiinta maaragtay yay leeyihiin oo laga soo doortaa min asli 47 wilaaya intikhaabiya. Magaaladan Gaarisa waxaa la soo doortaa bacda kulli 5 sanawaat 39 daa'ira intikhaabiya ayaa waxaa laga soo doortaa. Toddoba acdaa waa baarlamaanka kore ee dowladda maaragtay markaziga, 30 cudwina waa acdaa fi lbaarlamaan almaxalli. Hal sanate baa jira oo isagana fi majlis shuyuukh oo xukuuma almarkaziya iyo xaakimu alwilaaya. 39kaas maqcad mid baa dumarka khaas u ah oo qof dumar uun maaragtay ay ka istaagi kartaa. Waxaa intaa weheliyaa acdaa kale oo maaragtay ay cayinaan axsaabta oo nominated la yidhaahdo oo gaarayaan marka qaarkood dhowr iyo toban, hadda waa 18 cudwi. وعليه مجموع المسؤولين المنتخبون في هذه الدائرة في هذه السنة و57 مسؤولا مسلما يتم انتخابهم بعد كل 5 سنوات. Taas waxaa weeye waa الخلفية السياسية في هذه المدينة. الخلفية الدعوية، dadku muslimiin bay ahaayeen, diintana waa la haystay, laakiin caqiidada saxiixa ah iyo dacwada maaragtay xaqiiqada u istaagtay waxay maaragtay istaagtay ama magaaladan ka bilaabatay sabciinaadkii. Sabab bayna lahayd. Sababtaas waxay ahayd waddankan waxaa loo soo diray oo laga soo diray min qibali daar aliftaa oo ninka la yidhaahdo Sheekh samaaxata Asheekh Ibnu Baaz raximahullahu uu mas-uul ka ahaa, 12 daaci oo ka soo baxay Madiina dufcaadkeedii hore oo isugu jiro jinsiyaad mukhtalifa, Hunuud iyo Bakistaaniyiin, Soomaaliyiin, Ethoobiyiin, ayaa East Africa loo soo diray 1968. Ducaadaas waxay imaadeen East Africa ay imaadeen oo maaragtay Soomaaliya iyo Kenya, Ethiopia, Tanzania bay shaqo ka bilaabeen. Laakiin wax yar kadib waxay isugu wada imaadeen Kenya. Way socon weyday, muxuu ahaa, bilaadii kale, Soomaaliya, Ethiopia, Tanzania, dacwo way ka socon weyday fi sabciinaat. Sababtuna waa nidaam shuuci alladhi kaana qaa'iman fi dalika alwaqt. Caalamka wuxuu qaybsanaa kutlatayn markii xarb albaarida ay jirtay, kutla shuuciya iyo kutla dimuqraadiya. Marka shuuciya wax nashaad dacwi oo la samaxaya ma jirin oo laga ogolaa. Ducada waa la xirayay, muxuu ahaa, dacwada waa lala dagaalamayay. Marka Kenya bay 12kii daaciyaba isugu imaadeen. Marka waxay la hadleen idaaradii soo dirtay, idaarul iftaa, arrintii bay u sheegeen. Marka waxaa loo saamaxay inay Kenya ay dacwada ay isu qaybiyaan oo ayada ay dacwada ka wadaan haddii meelihii kale ay socon weyday. Ducaadda nin ka mid ahaa ayaa magaaladan imaaday.
Oo la oran jiray Sheekh Maxamed Awal Ibraahim. Wuxuu u dhashay waddanka Tigray la yidhaahdo, laakiin nin iska carab camale buu ahaa oo maaragtay wax badan maaragtay Sacuudiga wax ku baranhayay. Marka meeshaasay dacwada maaragtay ka bilaabatay, dacwa salafiya aw dacwa alqaa'ima cala alkitaabi wasunna, waagaasay bilaabatay, muxuu ahaa qabla sabciinaat biqaliil. Wayna faaftay oo si fiican ayay maaragtay ugu faaftay manaadiqda kale oo ay u gaadhay. Magaaladan waxaa ku yaalla maraakiis badan iyo masaajid badan iyo muxuu ahaayey maraakiis taxfiid isugu jiro, kuwa dumar, kuwa muxuu ahaa kuwa rag eh ayaa ku yaala. Aad waxay u xoogoobeen waktigii uu qaxa bilowday 91, 92gii. Waxaa waddankan Kenya soo galay qaxooti aad u fara badan ayaa soo galay oo Soomaaliya ka imaaday. Suldadii markaa jirtay ee ninkii uu hogaamin jiray Moi la oran jiray oo odayaasha la tashan jiray qabaaisha, waxaa la isku afbartay in la dejiyo meeshan maaragtay wilaayadan Gaaris, in la dejiyo dadkaas maaragtay ee soo qaxay. Marka xaradii ugu weyneed ee qaxooti oo ku taallo intaan garanayno ayaa ka samaysmatay meel hadda u jirto 90 kilomitr Gaaris oo la yidhaahdo Dhaadhaab, oo mukhayimaad ay ku yaalaan. Waxaa marka imaaday jamciyaad fara badan iyo hay-aad oo ka imaaday waddamada Khaliijka. Arrintaas waxay aad kor ugu qaaday dacwadii iyo diintii. Maraakista agtarkeeda dhismaheeda wuxuu bilowday markay imaadeen maaragtay jamciyaadka ay imaadeen. Jaamacaddan baa maaragtay jirtaa oo waayaha dadka meelihii bilowday ka mid ahaa, madaaris fara badan kuwa ka horreeyey iyo kuwa ka dambeeyey. Marka dacwada bianwaaciha almukhtalifa saasay maaragtay ku bilaabatay. Madaaristii bilowday waxaa ka mid ah madaaris mucaadala helay oo ka helay waddamada Carabta, oo dhallinyarada markay ka baxaan toos loo qaadan oo looga aqbalahayo. Marka way fiican tahay maaragtay dacwada, aad bay u fiican tahay. Mararka qaarkood tadaruf baan ka baqnaa iyo muxuu ahaye in uu galo fudayd uu galo, laakiin alxamdu lilaahi maca taqsiir dacwada meel fiican bay maraysaa. Intaasaan kusoo koobi kelimadeeda. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jaza Allahu khayr aljaza, Sheekh Xuseen, macluumaadkaa uuna siiyey. Haddana waxaan soo dhoweynayaa fadiilatu Sheekh Cabdullaahi Cuthmaan Isxaaq Cabdullaahi Buno oo kalima tawjiihiya liducaat noo soo jeedin doono insha Allah, walwaqtu maxduudu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، رب سبحانه وتعالى بفضله ورحمته kulankan uu noo sahlay oo noo sakhiray hadihi fursa, waa fursad dahabiya kulankan oo Alla noo suurageliyey. Nasal Allah subxaanahu wa tacaala bifadlihi waraxmatihi alwaasica biasmaa'i alxusanaa wa sifaatihi alculaa biismihi alacdam siduu noo makaniyey fadhigan iyo kelimaadkan inuu noogu anfaco ayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala su-aalanaynaa. Kolba waktigu waa gaaban yahay, waktiga gaaban wediisu way gaaban tahay. Maanta meeshan dadka jooga, ducaadda musaafurka ah iyo ducaaddii sii joogtayba, waa furso oo kulan ah. Marka kelimada aan dhahayo oon dheerayn waxaa weeye bisifa khaasa wa bisifa caamaba labaduba haddaan ka hadlo si gaaban inta garashadayda ah, dacwadu maalinka ay ugu barka badnayd weeye, maalinka ay ugu khatarsanaydna wey. Dadka ducaadda ee maqlahayow, kolbaani guun baa inaga weynahaye, cilmi inagama badni, laakiin in badan oo meeshan joogto waan ka weyna. Waxaan malay wax iga daaweyn meesha suu ku fadhiya way adag tahay. Marka waxaa weeye dacwadu markay ugu baraka badnayd weeyo, oo luqadan aan ku hadlahayo dadka ku hadla Dacwada ka socota meelay ku nool yihiinba waa markay ugu baraka badnayd, waana markay ugu khatarsanayd. Cadow oo dhan baa arkay, ile adduunyadii baa waxaa ka dhashay in lays arko oo laismaqlo. Marka in kurka lagu dhuftaa la rabaa. Marka dadka ducaadda ay maqlahayow, dacwada tartiib ha loo wado, hana loo sabro. Sunnatullaahi dacwadu in laysku dhibo ayaa ku dhisan ambiyadii min ladun Nuux xataa ilaa khaatim alambiyaa walmursaliin. Dacwada ha loo sabro oo nin walbow dacdada aada wadana manhajkii ambiyadii isku day inaad ku wado oo ku sabirto. Manhajkaas inta anta aqoontayda garashadayda, manhajkaas waxaa weeye labo: dadka ducaadda, dadka ambiyadii wixii lala dirahayey, waxyi baa lala dirahayey oo Ilaahay xifdiyey. Waxaa kaloo lala dirahayey dadka ay u tegahayaan waxay ku fidmaysan yihiin ee maradkooda iyo jiradooda ah inay maaragtay ay garanhayaan, kaasayna ka daweyn jireen. Marka dadka ee maqlahayo oo ducaadda oo maanta Ilaahay meesha iskuu keenayow, waxyiga ha la xifdiyo, kitaabka iyo sunnada. Wacdi Ilaahay bay ku xifdisan yihiin, waa maxfuud. Axaadiista aada u malaynaysaan inay dhuntay ama dhumayso, waxaad ogaataan ninkii hadda aayadda hadaaya khalday, sidaad ugu dideen aad u garateen, dad Ilaahay axaadiista u garansiiyey baa jiray, jirina doona. Sida Qur'aanka, lafdiga Qur-aanka iyo lafdi aan Qur-aan ahayn sida loo kala soocahayo, xufaaddu ay kala soocahayaan, dadka dad u kala soocahaya maaragtay xadiisu nabawi waa xadiis oo aan nabiga ka sugnaanin yaa u kala soocahayaan oo Ilaahay u yeelay fii waqti, fii kulli waqti, xataa yarisa Allahu alarda waman calayha. Marka dacwadii maxaa waye, diinka waa maxfuud, waxyiga waa maxfuud. Marka dadka ducaadda haddaan maanta meeshan wada joogno, waxaa weeye Ilaahayna kulmiyey, dadka waxyiga xaqa ee dhabta ha loogu yeero. Waxay ka maaragtay ay ka jiran yihiinna, waxay jiradooda ama fidmadoodana ha la fahmo. Taa waxaan oola jeedaa, qolo walba waxbay ku fidmaysan tahay, qolo walba waxay ku fidmaysan tahay baa jira. Milladu Nuux laga, Nabi Nuux laga soo bilaabo. Ogsoontii Nabi Nuux calayhi salaam qoomkiisu waxay ku fidmaysnaayeen qubuuray dul fadhiyeen, qubuuro ayay dul fadhiyeen iyo saalixiin bay ku fidmaysanaayeen ilaa Nabi Maxamed laga soo gaaro sal Allahu calayhi wasalam. Dadka qolo walba waxbay ku fidmaysan tahay. Maanta innaga dadkeena luqadan ku hadlaaya maxay ku fidmaysan yihiin? Waxay ku fidmaysan yihiin garta, casabay ku fidmaysan yihiin. Casaba yani waxaan oola jeedaa qabiil bay ku fidmaysan yihiin, baasha qabiilyadaa la yidhaah. Iyo waxay ku fidmaysan yihiin Ilaahay kayrkii oo la barakaysto, Rabbi kayrkii oo wax taasoo jiri jirtay Nabi Nuux laga soo bilaabo qoomkiisa, taasoo jiraysay mar walbaba ile ambiyadoo dhan inay dadka caqiida iyo tawxiid ugu yeerayaan waad garanaysaan. Marka taa waxaan oola jeedaa, dadka ha loo dhimriyo, si tartiibana ha loogu yeedho, ducaadana ha walaaloobeen. Laabudda min alta'aakhi wata'aaluf. Ducaaddu haddayn walaaloobin oo aynan maaragtay inay walaalo yihiin meelay joogaanba aynan isku arkin, inay halkoo yihiin aynan isku arkin, haddee dacwadu ma hargelayso mana xoogoobayso. Marka luqadan aan ku hadlay, dadka ku hadla waa hal reera, waa hal qabiila, waa reer Laangaaba, reer Laangaaba weye. Qabiil oo qabaaisha badan adduunyada ka jirta inay ka badan yihiin baa laga yaabaa, laakiin Ilaahay wuxuu ku fadilay diinka Alla fahansiiyey, Qur-aankii bay barteen oo xifdiyeen. Ilaa hadda marka lismaqli lis arkahayo waad arkaysaan reerkan Ilaahay Qur-aankaas ugu fadilay. Midda ugu muhiimsan, niman yahobow, ilmaha Qur-aanka saan u xifdisiino, macnaha aan u barno, ba hadalka aan ku heshiino. Cadow iyo dhaqan waxaa inoo ah oo Alla inoo hormariyey. Midaana waxaan u arkayaa Rabbunaa yaquulu fii kitaabihi: "Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun." Rabbi subxaanahu wa tacaala suu kitaabka Qur-aanka u xifdiyey ayuu ku xifdinhayaa, dadka ugu xifdinhayaa ayagoon macnihiisa garanaynin. Waad garanaysaa reerkan hadda maryoolida luqadan aan ku hadlayo, reer baa ugu Qur-aan xifdis badnaa, reerka Raxaweynta la yidhaah yaa oo Qur-aanka loo doonan jiray.
Marka dabcan hadda xaalooyinkii iyo manaadiqdii iyo gabalihii Qur-aanka wuu ku fiday, waa lagu wada xifdiyaa meel walba maarata. Halkan midda aan isku ogaanayno ee isku baraarujinayno, maadaama Ilaahay maanta ina kulmiyey, niman yahobow, saan ilaha ilmaha Qur-aanka aan ula fido u xifdisiino, aan macnahan u xifdisiino. Qur-aanku waa dacwo shaamila, cilmiga oo dhanba Qur-aanku ku jiraa. Marka waxaan rajaynaynaa inay midda ayada ah Ilaahay inoo barakeeyo. Haddii waxaan idhi dacwadu markay ugu khatarsanayd wey, waa markay ugu baraka badnaydna waan idhi. Maxaan u leeyahay? Maxaan oola jeedaa? Waxaa laga yaabaa inaad dhahdaan, warwaraadka hadalka muxuu oola jeedaa? Dabcan waa laga dhawaajiyey, ducaadda ka dhawaajiyeen. Hadda beledkan say dacwadu uga iftiimayso yay meelo badan uga iftiimaysaa, laakiin maxaa waa sida ee u iftiimi buu cadowgeedina u soo arkay. Ilaa dad cidlo socda hadday dab arkaan way ku didahayaan, soo maha? Cadowgu dabkiibuu arkay, iftiinkiibuu arkay, markaasuu kor iyo hoosba uu ka soo weeraray. Marka waxa inagu socda aada ha loo fahmo, dacwadana ha la badbaadiyo. Ilmaha waad arkaysaan waxa ku socda imbiiraa, waxa ku socda maaragtay bahalkan maaragtay wax laga dhowrto, waad waxaan la koobi karin oon la xisaabin karin weye. Bal middaa ayadaa maanta ha la daweeyo, middaa dawadeeda ducaaddu ha ku dhaqaaqeen, kanaa middaa hala tacaamuleen. Ilaa ruuxa markuu wax og yahay, baadida markuu raadkeeda arko ayaa maaragtay, ama ruuxba markii baadida ruux raadkeedii la qaado, ama ruux bay ku ama cayntii bay kuu geyn ama raqdeeday kuu geyn. Marka dacwadii sida ayadaa ha loo arko, Ilaahay diinkiisana waa maxfuuda, wuu xifdinhayaa. Masale kale aan baraarujin baa jirta. Waxaa jirta waddankan Kenya oo hadda sheekhu uu ka hadlay iyo geeskan iyo meeshan reerkan hadda meesha degan oo gaar ahaan u degan oo Maryooleyda ka mid a, oo reerka magaca Soomaaliya uu ku yeedhay ka mid a, waxaan maaragtay aan leeyahay xoogow furso aad jirta ee ka faa'iidaysta. Xoogow furso aad jirta waa maxay? Waxay awal dowlooyinku ahaayeenba, hadda dowlooyinka taqyiirka ama tasarufka ama tadbiirka iyo maamulka ka jira waa xoogow sidii hore ka roon wey. Maxaa yeelay madaxweynaha beled walba oo hadda gobolahan kamida meeshan hadda ama NFD ha la dhaho ama North Barus ha la dhahee, beled walbaba wiil Soomaaliya joogo madaxweyne ka ah, baarlamaankana wiilal Soomaaliya ka ah. Dacwada uga faa'iidaysta bedelka aad reero nin walba asaga inuu wax laqo uu maaragtay u ordahayo. Dacwada ha looga faa'iidaysto. Waxa jira oo darooga ah iyo sharmuuto ah, waxa ayagaa ha la baabi'iyo. Ila beledka dadka degan baa leh, beledka dadka degan baa leh ee male Kukuyana ma laha, Jalwana ma laha, reerkaa degan baa alla siiya. Gobol walba waad arkaysaas maamulkiisa. Marka reerkan Maryooladii ohow, maaragtay diinkiina dhaqan iyo caadi inoo ah, diinkiinii uga faa'iidaysta maamulyahan iyo maaragtay fursadan iyo iftiinkan. Ducaadana ha walaaloobeen, dacwadii ha la wado. Ducaadda dadka aan wada hadlaynin ee dagaal hayana ha heshiiyeen, ha wada hadleen. Cadowga ayaa kala geynhaya, inay baaba'aan bay rabaan. Reerkan inuu baaba'aa la rabaa. Haa, hadalka waa waxaa la yidhi waad badisa baa layidhi. Marka waxaa weeyo kolba sheekooyinka aan hayo maaragtay duqeyd oo kalan weye, midaasaan kusoo gaabin. Rabbi waxaan ka barya subxaanahu watacaala inuu ina waafajiyo oo khaasa inoo sudiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
جزا الله خير الجزاء الوالد شيخ عبد الله، خير الله siiyo waalidkeen Sheekh Cabdullaahi Buulo tawjiiha qayimka uuna siiyey. Haddana waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Cabdisalaam Sheekh Maxamed oo ka hadli doono kelima tawjiihiya lishabaab. Waktigana waa 5 daqiiqa, 5 دقائق.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Walaalayaal, awalan Ilaahay baan mahad u celinaynaa, allihii fursaddan qaaliga ee na sii oon maanta meeshaan iskugu imaadna. Shukr bacd Allah, yani Ilahay waxaan haddana mahad u celinaynaa sheekheenna zaa'irka ah oo meel fog naga soo booqday, oo ma aragtay inuu walaalihiis soo barto, soo dhexgalo, waddankan uu arko, waxa weeyaan masaafada dheer usoo galay yaan ma aragtay yaan mahadda u celinaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ma aragtay kuwii cilmigiisa iyo fikraddiisa iyo tawjiihiisa kuwii ka faa'iido inuu annaka naga dhigaa Ilahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala.
Asagana waxaan u baryaynaa maaragtay Ilaahay inuu waqti wanaagsan siiyo intuu waddanka joogo, nabadna ehelkii iyo maaragtay ugu celiyaan ka baryaynaa biidni Illaahi alkariim. Intaa waxaa ii xigtaa inaan jaamicadda naftinkeeda mahad u celinno oo fursaddan idana na siisay, khayr Allah siiya. Ilahayna waxaan u baryaynaa jaamicadda noo waarto oo noo ballaarato, oo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nooga dhigaan filayaa biidni Illah. Ilahay aan ka baryaynaa inta iyada insha Allah. Kelimada waxaa weeye si runtii khaasatan talabatulcilmi waxaan un rabaa cilmiga haddii horta taariikh buu soo maray. Hadda sheekhan Sheekh Cabdullaahi Bulo, khayr Allah siiye, iyo culummada qaarkood. Waxaa weeyaan anigoo yaroo 9 jir ah yaan magaalada imaaday, haddana 62 sanaan jiraa. Intaa magaaladan umaan joogay. Waxyaalaha khaas ahoo aniga khaas uga waxaa ka mid ah masjid jaamic oo cusub. Masjid baa ka horreyn jiray qadiimka ahaa, badi inaad arkin baa laga yaabaa. Masjidkaasaan dhex saaxan jiray anigoo yar oo weliba aan kaadin jiray, habeen ku dhex kaadin jiray. Laakiin waxa weeyaan, cafwan, ma aheen yani meelaha lagu tukanayo, meel baraandaa jirtay. Sheekh alaabahi Allah u naxariiste ayaan meesha la joogay. Meeshaas wax igu baraayay Safiinatu Salaat, Safiinatu Najaa iyo kutubihii yarood meesha igu bilaabay. Laakiin waxaa muhiim ah oo u xasuustay taas culummada Sheekh Cabdullaahi Bulo iyo sheekhii markaa joogay, Sheekh Maxamed Awal, waad garanaysiin. Sabuurad yar buu masaajidka banaankiisa banaanadiisa ku lahaa. Sabuuradaasuu sheekha culummada waxa uu qori jiray, anigana maan maaragtay meesha baan iska joogi jiray. Laakiin waxaa weeyaan marka ay tagaan yaa intaan imaadan duruustaas yaa xoogo gadaalka ayaan ka meeran jiray. Marka walaalayaal, taariikh baa la soo maray. Intay ahayd meesha iida ah masjidka iyo baraanadiisa lagu akhrisanayay, maantana inteen joognaa? Jaamicaddii waxaan u mamaahanaynaa iyo wax kasii weyn. Muhiimadda waxaa weeyaan dadka dalabatul cilmiga ah oo Ilaahay fursadaan siiyey, cilmigan aan u baranno inaan ma aragtay ku camalfalno, inaan dacwadii Ilaahay loo baahnaayna ma aragtay aan ku fulinno, inaan u baranno. Ila cilmiga waayahan wuxuu iska noqday maca alasaf nigadii baa xoogaa yara bedelantay, cilmu talabi shahaadaat buu noqday. Marka inaan fikradda meesha iida ka bedelno oo aniga jaamicad bakalarios baan haystaa, jaamicad magister baan haystaa, jaamicad maxaa la dhihi jiray mid u dambeysa waxaan haystaa, PhD baan haystaa, waa doctora iyo kada. La liyatafaqahuu fi ddiini maxay ahayd waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim. Taa ma haynaa wey, tafaquha ma haynaa ya iyo tii kale oo dacwadii aheedoo ummaddii inta loo noqdo lagu maaragtay wax lagu bari lahaa ma haynaa. Labadaa asaas haddaan wayno, macnahu waxaa weeyaan dadaalkeenna wuxuu noqonayaa dadaal maaragtay aan kaamil ahayn. Marka jazaakum Allahu khayran, culimmadeennana maaragtay waan u mahad celinaynaa. Idinkana maaragtay rixlada aad ku jirtiin inay ma aragtay aad culimmadaana dhaxashiin, dacwadana meesha ay kasii socoto, laa fi mudun alkabiir mithla Gaarisa, laakiin sidii haddana qurada lagu gaari lahaa. Ilaa sheekhan meel fog buu noogu yimid, Gaaris buu noogu yimid. Anina waxay la tahay rixilaad oo culimmadeenna ah inaan annakana u sii baxno quradii annakoo laba iyo saddex meelahaas ah, soo ma garanaysa, oo ta'thiir weyn bay ku yeelanaysaa dacwada bedelkii aan maaragtay aan meelahan joogi lahayn. Sheekh Cabdullaahi Buulo kelimadiisa u dambeysay oo ahayd magaaladeenna iyo mujtamaceenna maxaa naga saaran, mas-uuliyadda naga saaran maxay tahay, oo khaasatan xagga waxyaalaha fasaadda u keenaya mujtamaca iyo dowrkayna muxuu yahay? Ma indhahaan ka fiirinaa dad noo imaaday oo marti ah oo wax kasta iska samayn karo oo ilmaheenna halaynaayo oo jiraanimadeenna halaynaayo oo akhlaaqdeenna fasaadinaayo? Dowrkeenna muxuu yahay? Maxaan ka qaban karnaa min naaxiyati dacwa, min naaxiyati alamr bilmacruuf wannahyi can almunkar? Marka waxaan u malaynayaa shaqaan noo taallaa, khayr Allah aan siiyo, inaan ma aragtay ay noqonin diintii un mid annaka shaksi ahaan nagu kooban, laakiin mid annakana aan ku camal falno, aan ma aragtay aanna sii gudbinno, wixii akhlaaqda lagu mujtamaca lagu wanaajin lahayna aan la imaano. Intaasaa ma aragtay aan kusoo koobaya waqtiga cariiri daraadiis. Marka khayr Allah in siiyo, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazaak Allah khayr.
Khayr Allah siiyo Sheekh Cabdisalaam kelmadiisa wajiha ah. Waxaan soo gaarnay inaan hadda aan soo dhaweyno mudiiru jaamica inuu asagana kelmadiisa jeediyo, Adoctor Cali Tawane Maxamuud. Falyatafadal mashkuuran ma'juura. Sheekhana asagaa soo dhaweynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, amaa bacdu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, allihii lagu kulmiyey meeshan annagoo iskugu imaanay diin iyo dacwo. Allahaas ayaan mahad u celinaynaa. Waxaan mahad u celinayaa culummada dhammaan meesha iskugu imaadeen iyo dalabatulcilmi oo maanta runtii gogosha aan fidinay kasoo qayb qaateen baan aad iyo aad aan ugu soo aanu mahadinaynaa oo shukri aanu celinaynaa. Sheekheenna Sheekh Mustafa ayaan kusoo dhaweyneynaa waddanka Kenya, magaalada Gaariso iyo Jaamacadda Mustaqbal. In badan ayaan maqli jirnay Sheekh Mustafa, in badan ayaan dhegaysanay muxaadaraadkiisa, in badan ayaan dhegaysanay kelimaadka gaaban oo uu ka hadlayo diinta ama dhalinyarada uu la hadlayo. Walilahi alxamd, Ilaahay ayaa mahad iskale maanta inuuna dhex joogo uma aragtee uuna tawjiihini doono. Aad baan usoo dhaweynaynaa sheekha. Waxaan leenahay Jaamacadda Mustaqbal kusoo dhawaaw, kusoo dhawaaw ducaadda iyo maaragtee iyo dalabatulcilmi martiqaadkooda. Aad baan arrintaa runtii aan ugu faraxsannahay. Haddaan waxyar badhaamiyo Jaamacadda Mustaqbal, Jaamacadda Mustaqbal waxaa la bilaabay 2008-dii. Baahi jirta daraaddeed ayaa loo bilaabay. Dacwada markay bilaabatay Gaariso 63-dii taqriiban, oo madaarista weliga la bilaabay, caadaadii lagu bilaabay, waxbarashada la bilaabay, culimo badan oo meeshan fadhiyaan sidii Sheekh Cabdulla Buulo iyo Sheekh Xuseen Buraale iyo Sheekh Xasan Cabdicali iyo majmuuco fara badan, annaga ardadoodii ayaan ahayn, ay dacwada bilaabeen. Way yareed, macnaha wixii ka dambeeya thanawiyada in laga baxo la bilaabay, waxaa aada u yaraatay in la helo jaamacadaha aadistooda. Fursadda waxbarashada dibadda ayaa aada u yaray. Boqolkiiba ma aragtee yani 5 ardada baxaan baa ma arag fursad dibadda inay aadaan oo waxbarashada Sacuudiga iyo wadamadii annaga aad ugu jeclan ayaa kamid ahaayeen, iyo Suudaan iyo Masar iyo wadamadaas in la aado furastooda aad bay u yareed. Marka tii waxay keentay 2008-dii culummada iyo madaxda Garissa County iyo Northeastern Baandhaho inay fadhiistaan, ay dhahaan se ku siinaa fursad waxbarasho ardada madaarista dhammaynayo dhammaantood, khaasatan gabdhaha kale ugu darnaayeen, oo sababtoo gabdhaha waxaa loo shardinaya maxram inay maaragta u jiro. Jaamacaddan ayaa la bilaabay, arday badan baa ka faa'iidaysteen. Magaalada waxaa lagu yaqaanaa dacwo iyo diin. Hataa marka mar baa jirtay oo wadaad oo Wajeer baan jaamacad iskaga jirnay Sacuudiga, wuxuu yidhi magaaladiina waa magaalada Qasiim. Qasiim waxaa waye macnaha Sacuudiga marka la joogo culummada Sacuudiga ugu sarreeyaan oo ugu diin badan oo dacwada u taagan oo jaamacadaha akhriyaan magaalada ka imaadeen, Bureyda iyo Qasiim iyo meeshaas bay ka imaadeen. Marka wuxuu yidhi magaaladiina Qasiim baa lahaa, laakiin aniga waxaan garanayaa Gaariso, Gaariso weli may gaarin Qasiim inay noqoto, sababtoo ah ixsaa'iyaadka markaan suubiyey muddadii aan jaamacadda ka shaqeynay ama mudiira ka ahay, ardada madaarista ka baxaan sanawiyan waa taqriiban markay ugu yartaa ilaa 300 oo arday. Gaariso sanawiyaadka arda ka baxa 300 oo arday bay gaarayaan, waxa jaamacad galane 100 ba gaaraan. Taa waxay tusinaysaa weli raqbada waxbarasho inay nagu hooseyso. Marka jaamacadda baahidii loo aasaasay waxay ahayd inay fursadda waxbarasho arday badan ay ka faa'iidaystaan oo la helo. Waxaa lagu bilaabay kuliyatu shareeca ayaa lagu bilaabay, waxaan ku darnay kuliyatu tarbiya ayaa ku darnay, maca tacliima luqa carabiya ayaa jira. Sanawaadka u dambeeyeen waxaan ku darnay magister oo fi lfiqhi wa usuuli ayaa ku darnay. Sanadkanne jaamacad la yidhaha Jaamacad Qur'aan Kariim oo Suudaan ku taallo ayaa waxaa lasoo saxiixanay, aniga Sheekh Xasan board chairmanka inaan aadnay, waxaan lasoo saxiixanay jamiic takhasusaad oo magister iyo doctore ah, ardaygii diyaar u ah inuu jaamacaddaas uu ma halkan asagoo joogo uu ku suubiyo ayaan ma aragtay agreementkaas ayaa lasoo saxinay. Gurigaana lagugu keenay waxbarashadii. Furasta waxbarasho aad bay u sarreysaa. Marka waxaa la doonayaa arday kasta inuu ka faa'iidaysto waxbarashadaas. Jaamacadda Arday badan baa ka takharujeen oo hadda ka imaar ducaad madaarista ku yaalaan waddanka Kenya, masaajid badan aima ka ah. Marka laakiin weli aniga waxaan dareemayaa, waxaan malaynayaa imtixaanaad ku dambeeyeen oo primariga cadadka suubiyey oo iskuulka waad maqasheena malayna intuu leegyahay madaarista cadadka suubiyayana aad buu u badnaay, laakiin nisbada jaamacad gasho ama nisbada madaarista islaamiga gasho aad bay u yar tahay. Marka waxaan ku boorinayaa dhallinyarada da'da yar, fursadda waxbarasho waa min sana saadisa, 6 jir markaad tahay ilaa 25 sana aad ka gaarto, intaas baa waxbarasho aad waqti ku bixin kartaa. Mar haddaad dhaafto 25 sano ilaa 30 sano, mashquul baad noqonaysaa, reer baa kula xariiri, shaqaalaad noqonaysaa, fursaddu ay waxbarasho saad ku hesho waa yar tahay. Marka waxaan ku boorin lahaa dhalinyarada, waxaan ku boorin dhalinyarada jaamacadda in lasoo iltixaaqo oo jaamacadda laga faa'iidaysto. Sheekha gadaal baan marinay, sababta u yeelana waxay ahayd waanu cudurdaarinaynaa, yani keligiis inaan fursad siinay ahayd, laakiin waxaan horta ugu talagalnay inay culummada ducaadda oo dacwada soo wadeen inay u bidhaamiyaan dacwada iyo Gaarisa iyo xaaladaheeda inay u bidhaamiyaan baan ugu talagalnay marka ugu horreysay. Sababta u dibdhana waxaa ka mid ahayd haddee inaad sheekha sugtiin rabna, annaga haddaan u dambeyn lahayn waxaa dhici kartaba hadda annaga mud habeen dhaaraadna aragtaane inaad naga kala yaaci lahaydeen baa laga yaabaa. Marka annaga inaad na dhegaysataan, sheekhana aan nagu khatibno ayaan ugu talagalnay jaamacad haddaan nahay. Aad baad umahadsantihiin dhammaan dadka soo xaadiray. Sidii sheekha xalay loo soo dhaweeyey iyo muxaadaradii loo imaada Taqwa, iyadana waxaan runtii aad baan ugu faraxsannahay iyo dadka si ay uga faa'iidaysteen. Sheekhana waxaa way malaynayaa wuxuu la galban doonaa Gaariso inuu in badan kusoo noqon doono malaynaya, sababtoo wuxuu helay ninka sheekha ah ama ninka daaciga wuxuu u baahan yahay dad dhegaysto oo xub u hayo oo jecel oo darsigiis inay maqlaan rabaan. Marka waxaan rajeynaya sheekha in badan inuu soo noqon doono, in badanna maaragta magaalada insha Allah tacaala aad loogu soo dhaweyn doono. Sheekha ayaan hadda soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay walaalaha dhammaan maaragtay aad baa umahadsantihiin. Sheekh adigana waxaan leenahay maaragtay waxaan ku dib dhignay waxaa weye maaragtay in annagana waxyar aan ku bidhaamino, adigana ma dadkana si fiican ay maaragtay sheekha bay sugihayaan inuu maaragtay uu kelimaadkiisi ay maqlaan. Ahlan wa sahlan baan leeyahay sheekh, kusoo dhawaaw. Aad baan ugu faraxsannahay inaad maaragtay Gaarisa maanta aad nala joogto. Shukran, baaraka Allahu fiik.
الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، maamulka, culimmada iyo dhalinyarada ardada aba intaba waa salaamaya, waana ku mahadsantiin soo dhaweynta. Mala intaan odhan lahaa dee culimmada idin tiri inaan idin duceeyaaba hadhaa filaya. Waxaad tihiin dhalinyaro mustaqbalka uu sugayo, jaamacad loogu talagalay mustaqbalka inay anfacdana ku jirta. Daaciga aynu rabno inaynu soo saarnaa ee noloshan mucaasirka ah ee globalka noqotay, isku xidhantay, ee dunidii mid qura ka dhigtay. Waayo ninka dhalinyarada ee maanta wax loo sheegayo keligaa wuxu sheegi mayside, jeebkiisa wuxuu ku sitaa macallimiin badan oo wax sheegaysa. Sida awgeed waxaanu leenahay waxaa loo baahan yahay dhowr shay malaa inaynu muhiimad weyn siino. Ka koowaad, dadka waxaynu ugu yeedhaynaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allah waman axsanu qowla miman dacaa ila Allah. Dadka xagga Allaynu ugu yeedhaynaa, urur iyo wadaninimo iyo dad gaara iyo meel gaara uguma yeedhayno. Waxaa asalka inoo wada ah aynu dadka ugu yeedhaynaa waa Ilaahay jidkiisa inay qabsadaan. Ilaahay jidkiisa inay qabsadaanna dee waa waxyi waxa loogu yeedhayaa, ilaan Dadku ma kala caqli badna, mana yaqaano Ilaahay waxa raalli geliya. Haddii taasi ay suurtagal tahay, rusul laynooma soo direen. Rususha waxaa loo soo diray ee waxyiga loogu soo dhiibay, Rabbaa og waxa isagana raalli geliya, dadka maslaxadooduna ay ku jirto. Sidaa awgeed waxaa aada ugu baahan tihiin atasawadu bilkitaabi wasunna, inaynu si buuxda u qaadataan, si buuxda u barataan kitaabka iyo sunnadiiyo wixii ka farcama. Wakhtiyo hore way dhib badnayd in wixii la doonaya la helo, kutub la helo, macallimiin la helo. Walidaalik taariikhda islaamiga waxaa macruuf ka ahayd rixlaat, dadku inuu safro oo uu cilmi u safrayo. Iminkase waxay u badan tahay magaaladaad joogto inaad helayso cid culamo wax dhigta, inaad helayso nadkaa culamo iskaga jirtaba, sheekh markii la doonana laga hadlayo, markii doonana la aamusiiyo oo nadka kugu jira, inaad helayso ayi kitaab maanta matbuuc oo aada u baahan tahay, isagoo ama PDF ah ama wax la mid ah aada helayso ayi maktaba caalamiya, kuwa waaweyna la yaqaano, inuu click inaad bahalka yar farta saarta ay kaa xigto. Laakiin waxaa inta badan la socda hadda waxa weeyaan hanka oo aan dadkii hore hankooda leekayn. Qofkii wax waliba waa ag yaalin. Cunada qofku wuxuu ka dhergaa markay yartay. Haddii cunadoo tiro badan lagu ag dhigo, waxaad moodaa dadku inay isha ka dhergaan baanay wax badan cunin. Markii cilmigii uu meel kasta yimi, dadka mustawahooda wuu ka hooseeyaa mustawihii dadkii socodka ku baadi doonay ee nafta u xiijiyey. Marka waxaan ilaa idinku dhallinyaraatiin, Ilahi wuxuu idiin fudaydiyey in macallimiin iyo jaamacad iyo meel wax lagu barto inaa heshaan. Waktiga kani markaa waa waktiga jucbadiinna, weysadiinna dhaansan lahaydeen, yuu idinka lumin. Yani dhalinyaradu inta badan waxay mashquul ku noqdaan imtixaan iyo shahaado iyo sii la sheegayay. Imtixaanna waxa u baranin, shahaadana waxa u baranine, Ilaahay dartii waxuu baro oo weelkaaga si fiican u dhaanso. Hadi waaxida oo messagekeenu sidnaaba dee waa risaaladaas, risaalada madmuunkeeda waa inaynu garanaa. Waa in badan sheegaynaa ama tilmaamaynay kitaabka iyo sunnaho si fiican loo bartaa risaalada sheegisteeda kamaalkeeda weeyaan, laakiin shardigeed maaha. Kolba intaa taqaanaa umaad sheegi kartaa. Qadiyada labaad aan tilmaamayna waxa weeyaan dunidan mucaasirka aynu ku nool nahay, qofka bini aadamkee ku nooli siduu u fakarayo iyo waxa mashquulinaya iyo afku ku hadlayo, waxa inaynu si wanaagsan u garanno. Siiba culumta ku saabsiisan culuum alinsaaniya ay ku tilmaamaan, culumta ficilka bini aadamka ka waranta, ama dhaqaale ha noqoto, siyaasad ha noqoto, ama tarbiya ha noqoto, ama ijtimaac ha noqoto, ama culuumi nafsi ha noqoto. Waxaasoo dhan wuxuu u baahan yahay ninka daacigahay inuu ilmaam u yeesho. Takhasuskiisa maaha, takhasuskiisa waa diin, laakiin inuu ilmaam u yeesho, waayo waxaa kaaga xidhan umuur badan oo ijtihaadiya oo wadciga kan ku saabsan inaad mowqif ka yeelato ama wax ka tidhaahdid ama la tacaamushid. Waxay kaaga xidhnaanayaan inaad ashyaadan xaqaa'iqdooda fahamsan tahay iyo ma'aalaadkooda. Tusaale kooban, Nebi Muuse iyo Khidir arrimihii dhex maray maxaa u dhexeeyey? Cid walba aqoon waa lahaa. Muuse markii loo sheegay dambe ma murmin. Hadduu axkaamtaa diidan yahay, dee marka dambena wuxuu odhan lahaa sidaad sheegtay maaha. Laakiin waxaa muuqata midna xog hoose inuu hayay oo wadciga ku saabsan, midna inaanu wadciga xogtiisa haynin. Mathalan, doontii waa la dalooliyey. Muuse xogta meesha ka jirta muu ogeyn. Saa daraaddeed waxaa fikraddiisa ama fatwadiisu ay ku saabsiisnayd asalkii ahaa dadka mulkigooda inaan lagu xadgudbin.
Waana masale asal ah, laakiin waxaa ka maqnayd waaqaca wixii ka jiray. Sida awgeed ayaa xukumkiisii xukum ka gedisan uu Khidir u qaatay. Markii loo sheegay Muusena uu ku qancay. Alcizi bnu Cabdisalaam baa wuxuu idhahdaa, hadduu la og yahay masalada waabuu caawin lahaa buu yidhi, wuu la daloolin lahaa. Fii kitaabihi Alqawaacid wuxuu leeyahay, hadduu og yahay Muuse waxaanuu ogaa Nabiyullaahi Khidir, waxaanuu ogaa hadduu la og yahay wuu la daloolin lahaa buu yidhi. Waxaa kaloo kaaga xidhan, asalku wuxuu ahaa in daalimka gacanta la qabto. Masaladan saddex midunbaa ka suurtagal ahaa: in daalimka loo babacdhigo, wax kastaba Alla idin kala siiye, waa tidhaahdo ma agoonta waxeeda mana daloolinaysa mana qaadanaysa. Kaasi waa mid. Inaad musaalim iska noqoto, agoontana aanad difaacin, boqorkana aanad wax ka celinin, dabeetana aad tidhaahdo laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wasacaha, anugu shaqo kale ma hayo, ee boqorkana waxba kama samayn karayo, doontana ma difaaci karayo, aad qof iska fadhiya noqoto. Iyo inaad farsamada Khidir qaadato, awar maxaa la badbaadin karaa? Haddaan doonta la wada badbaadin karaynin, inteebaa badbaadaysa inaad qaadato? Kullu dalik waxay ku salaysan tahay masaa'ilka. Waxaa laga yaabaa usuushooda sharciga inaan muran ka jirin, laakiin waxay dhammaanteed ku salaysan tahay wadciga sida loo qiimeeyey. Maxaa uu wadciga kani taagan yahay? Ma-aalku muxuu noqon karaa? Maxaad awood u leedahay? Sida awgeed mindsetka ama human mindku, siduu maskaxda bini aadamka iyo say u fakaraysiyo waxa ku hareereysan iyo nataa'ijta ka dhalan karta afcaashaada inaad ilmaam u leedahay way fiican tahay. Qodobka saddexaad aan tilmaamayaa wuxuu yahay inaynu baranno wasaa'il altadriis aw wasaa'il alkhitaaba, wasaa'il aliqnaac. Maanta dunida wax walba profession baa laga dhigay, wax kasta barashay leeyihin. Inaad cilmiga leedahay oo maadada cilmiga leedahay kama ratibanto inaad dhigi karto. Macluumaadkaas sida ugu fudud inaad u gudbin kartaa kama ratibanto, ee waxay ka ratibantaa aqoonta aada u leedahay sida wax loo dhigo. Walidaalika imika ninka injineerka ah, isagoo engineering yaqaana, macallin ma noqdo ilaa maado pedagogy ama pedagogy ay yidhaahdaan lasoo siiyo mooyaane. Waa methodologyga ama cilmiga sida wax loo dhiga ah, oo ah halka ay culamaa ilbalaaqa maxay odhan jireen? Likulli maqaamin maqaal. Inaad garan karto qofka aad wax u dhigayso backgroundkiisa ama siduu wax u fahmi karay, halkee ugu dhow aad wax uga sheegi kartaa qofka kale, sidee ugu dhowa wuu u qaadan karaa. Walidaalika waa cilmi bay yidhaahdaan aan xataa ahayn culuum nadariyaat, aan ahayn ee culuum alfunuun ah, yani waa applied science bay yidhahdaan. Waa culumta tatbiiqa ku saabsan ee qofka in lagu train gareeyo ay tahay. Maaha bay leeyihin oo qura in loo sheego saasaa la yeela, saasaa la yeela. Maalan gaadhi haddaan xiisad gaadhiyo ku siiyo sida loo kaxeeyo, ku idhahdo gaadhiga fareenkaa la qabtaayo, saliiddaa la taabtaayo, halkaasaa geerkaa la geliyaa, saasaa loo wadaa, darawal ma noqonaysaa? Se waxaad u baahan tahay in training lagu siiyo, la eego bal inta aad darawal ka noqon karto. Dabaakhnimada, adigoo hilibkii iyo bariiskii iyo wixiiba haysta ayaa haddaad kariso laga yaabaa waxaan la cuni karin inaad soo saarto, waana xalaal waxaad haysa. Mid kaloo farsamo yaqaan ah oo laakiin xaaraan haysta hadduu kariyo, laga yaabaa doofaarkiis iyo wuxuu isku walaaqay inay xalaashaadii ka macaanaadaan. Mushkiladdu ma aha wuxuu inuu xalaal yahay, inuu xaaraan yahay, oo qaabkaad u gudbisay. Asxaab almadaahib alhadaama iyagoo baatil gudbinaya laga yaabaa inay kaa farsamo fiicnaadaan, inay dadka qanciyaan oo wax u sheegaan, adigoo adigii xaqa sheegayeyna inay farsamadaadu keensan kari weydo inaad dadka wax ka dhaadhiciso. Walidaalika waxaa leeyahay qof kasta oo u banbaxaya inuu wax sheego ama uu wax wacdiyo ama uu wax dhigo, wuxuu u baahan yahay ilmaam fiican inuu yeesho wasaa'il altadriisi walkhitaabati waliqnaac. Waa fanni maanta dunida fudud oo la barto, waa koorso yarar oo bil, 2 bilood, 3 bilood oo intaad qaadatabaad ususheedii heli kartaa.
Qofka diinta dhigayana maanta dadkuu la dhaqmaya waa dadkaa dhan walba wax kaga shubmayaan. Qofka reer baadiya haddaad wax u dhigto waa miskiin Ilaahay oo fitradiisi iskaga sugan, oo wanaagga loo sheegana laga yaabo inuu qaato, khayrka loo sheego uu fahmo, sharkana uu ka tago. Laakiin kan magaalada jooga waa imtixaan. Wax badan badan macalimiinta la joogta way tiro badantay. TV baa macalina, radio baa macalina, suuqaa macalina, jaamacaddaa macalina, iskuulku tegaya macalina, systemka dowladeed baa macalina, qaanuunka waddanka yaal baa macalina. Waa dad dad badani waxu sheegayaan. Inta halkan joogto qura maaha, inta dunida joogto o dhan baa u macalina oo wax soo sheegaysa. Marka qofka noocaasiya saad ula dhaqmi lahayd ama wax u bari lahayd ama wax uga dhaadhicin lahayd, waxay u baahan tahay inaad in badan fahamto. Qodobka afraad aan tilmaamaya waxa weeyaan nowcan ma inaad garataan dadkii idinka horreeyay ducaadda ahaa, siiba kuwii casrigan joogay, waxyaabihii keenay fashalkooda dacwadeed inaad wax ka ogaan karto. Wax way ku guuleysteen, waxna kumay guuleysan. Matalan, markaynu Soomaali nimaadno, ducaadda joogtaa in badan oo ka midi waa lagu guuleystay baabil caqaa'id, in dadka loo saxo si fiican, in badan loogu saxo khuraafaadkiiyo wixii la nooc ahaa inay yaraadeen ama sii yaraanayaan baad moodeysaa, inkastoo dowladaha waaweyne hadda ku talagaleen inay dib u faafiyaan oo ay tahay go'aamo ay qaateen dowladaha dunida maanta ugu xooga badan leh inay baabkaa dib u nooleeyaan. Waa laga yaabaa in lagu guuleystay nowcun maa cibaadaadka yowmigee la sameeyo in kitaab iyo sunno wixii la waafajin karaya la waafajiyo, salaad, soon, zako iyo wixii la xidhiidha. Waa laga yaabaa in lagu guuleystay baab alakhlaaqiyaat, laakiin saddexdan baabba ijtihaad cusub inta badan kuma jiro. Saddexdan baabba nusuustu way ku badantay. Saddexdan baabba kitaab inaad qaaddo akhridaabaa ku filan, akhlaaq inaad Riyaad Saalixiin intaad soo qaadato akhrido dadka u sheegtaa ku filan. Masaa'ilka laakiin inta badan ijtihaadka mucaasirkii ka jiro, abnaa'i saxwa kumay guuleysan. Baab asiyaasa, baab aljihaad, baab aliqtisaad, abwaabtaasoo dhan fashalkooda uu tiro badan yahi. Fashalkaasi kuma wada saabsana dadka in diintoodu khafiiftay ama diinta ay si fiican u fahmi waayeen, laakiin intiisa badani wuxuu ku salaysan yahay waaqaca inay qiimeyn garan waayeen. Dunidu maanta waa isku xidhantay. Lacagta jeebkaaga ku jirtuun baa la odhanayaa nin baa New York ka hadlay oo way qiimo dhacday. War aniga lacagtayda iyo New York maxaa isku xidhay? Xoogaagaad soo shaqaysatay jeebkaaga ku jiray, nin baa New York ka hadlayo, waxaa la odhanayaa qiimaheedii baa baaba'ay, wax badan jari mayso. Idan hantidaada hadal nineed oo aan meeshaba joogin uu qiimo ridi karaa. Dunidu halkaasay maraysaa. Ka kaalay siyaasad, dhaqaale, dagaal, waddan, ummad iyo waxay u baahan tahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa in dadka raba inay fufkan islaamiga dib u soo celiyaan waa inay qiimeyn karaan afcaashooda ma'aalaadka ka dhalan karaa muxuu noqon karaa. Aan kula yaacna berritay uun iska hagaagaysaa warku ma aha. Waxaa laga yaabaa saxaabadii Nebi Maxamed dadkay la dagaalamayeen way yaqaaneen, acdaadooduna acdaa kooban bay ahayd, qaar kaloo badanina mabay soo gaadhaynin, intanay isxigaan unbay iska celinayeen. Iminka nin qaarad kale jooga oo aan waxba kula wadaagin baa dagaalku kula jira, kulana dagaalami kara. Qaabku kuula dagaalamayana ay tahay weliba instantaneous, aan ahayn dagaal aad muddo sugayso inuu yimaadee hadda bilaabi kara inuu kula dagaalamo. Taasi macnaheedu waxay sheegaysaa dadka intan kuu muuqato qura maaha inta is haysaan, gruubkan aad indhaha ku hayso ee is arkaysaan oo keliya maaha inta is haysaan. Waxaan leenahay marka umuurta ijtihaadiga ee mucaasirka ah waxay u baahan tahay aqoon badan intaan la degdegin, waxay u baahan tahay ka fiirsasho badan intaan la degdegin, waxay u baahan tahay cid qiimeyn kartaa inay joogto. Walidalik culamada muslimiinta ee mucaasiriintii markay arkaan dhibtu say u taagantahay, majaamic fiqiyaa la sameeyey oo ama Raabit Alcaalam Alislaami hoos timaada ama Munadamat Almuctamar Alislaami hoos timaada, Majaamicda cilmiga fuqaha qura maaha cidda joogta. Waxay u baahdeen wax kastoo ay ka hadlayaan khubaradeeda inay helaan. Mathalan, kaadhkan yaree bangiga la geliyo, waxaan filaya inay 6 sannadood ka hadlayeen. Adiga haddii lagu weydiiyo Visa cardku ma bannaanya, maxaad odhan lahayd? Waxaa laga yaabaa in ay 5 daqiiqo kugu qaadateen inaad jawaab u dhiibto, laakiin waxay noqotay in khubaro dhaqaaleed loo yeedho, in la yidhahdo kaadhkan markaan meesha geliyo imise contract baa dhacaya. Qolo Visa card la yidhahda company contract leh, bangigii ka soo qaatay baa contract leh, dowladda uu maraya baa contract leh, derbigan aad gelisay baa contract. Waxaasoo contract oo kala dambeeya maxaa ku qoran? Waxaasoo dhan oo kala dambeeya maxaa ku qoran? Riba ma soo gelaysaa midnaba mise ma soo gelayso? Waa masale haddii sidaa loo eego mucaqada. Laakiin adigo haddaad tiraa lacagtana bangigaan dhigtay, baalkan halkan baan geliyo, dee derbigay soo siiyey lacagtii, adiga si fudud bay kuula muuqataa. Walidaalik ayay fuqahadaasi waxay qaateen in loo yeedho khubaro waxaan ku saabsan, dabeetana ay masalada sharxaan. Marka ay sharxaan kadib, shan culamada meesha ka mida la yidhaahdo masalada soo baxdiya, nin walowba ha degdegin, adigoo maktabadaadii kula noqo, soo baadh baxdigaaga. Markaad dhamaysato culamada kale u wada dir, iyana baxdigaaga ha soo niqaashaan. Marka dambe ee laysu yimaado sanad kadib ama 2 sano kadib, niqaashkeenna guduhu ha bilaabmo, waxaad isku difaacaysiyo waxa kan. Haddii lagu heshiin waayo, dib ha loo celiyo haddana mar kale. Sanawaad bay qaadatay inay Visa card war ka bixiyaan. Ma aha masalada fiqiga ee ku jirta inay masalo weyntay, waxa mucaqada dunidan isay u dhaqmayso. Xalaal iyo xalaal waa bayin, xalaal iyo xaaraani nusuusta ku soo aroortayna waa la garan karaa. Maaha wax sanada iyadu u baahan ee waxa u baahday waxa weeyaan dunida horseedka waxa u haya niman Ilaah iyo rasuulba rumaysnayn. Dabeetana kaasi wuxuu waday ayaad rabtaa inaad fadwo ka bixiso. Niman Alla iyo rasuul toona raacsiisnayn, sharcina u eegaynin ayaa hogaaminaya nidaamkana dejiyey, dadkuna wuu daba socdaa. Kiisii baad isweydiinaysaa, talo maxaa kaaga xalaale aad ka qaadataa, maxaase kaaga xaaraana ee aad ka tagtaa? Sida awgeed waxaan leenahay waxaynu u baahanay abwaabta noocaasi inay ijtihaadaad jamaaciya gasho, fudaydka laga daayo, dhallinyaradu markiiba warkay la soo boodayaan ay u kaadiyaan. Waa wax u baahan, waa diin iyo dad muslimiina wax soo gaari doono, noloshoodao dhan raad ku noqon doono. Keligaa wax ku khuseeya maaha. Masaa'ilka keligaa ku khuseeya raajix iyo marjuux intaad marto waad iska qaadan kartaa, laakiin wax keligaa ku khuseeya maaha, wax ummad dhan iyo danteed iyo dhaqaalaheed iyo nolosheed iyo si u jiri lahayd khuseeya. Marka wuxuu u baahan yahay in wax badan la hubiyo. Ugu dambeyntii waxaan idiin tilmaamayaa waxa weeyaan masaladay culamaduna tilmaameen oo ah dhaqanka Soomaaliga khilaafaadku wuu ku badan yahay. Waa dad sabir yar, waa dad intelligenta, maskax badan Soomaalidu, maaha dad caqli xun, laakiin waa dad jahliga uu ku badan yahay, waa dad sabirku ku yar yahay iyo dulqaadku. Walidaalik adnaa shay ayay u kala tagaan, waxaan aada u weyneyn bay u kala tagaan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu hogaaminayay magaalada Madiine. Markaad eegto magaalo ay ku wada nool yihiin mushrikiin, yahuud oo kooxa ah, munaafiqiin iyo mu'miniin, ansaar iyo muhaajiriin leh. Waa dad qaarna mabaadi'daba ku kala tegan yihiin, qaarna mabaadi'da ay wadaagaan. Intaasoo dhan buu Nebi Maxamed isku hogaaminaya calayhi salaatu wasalaam. Innaguna waxaa laga yaabaa siba wadaadadu saful awalka inuu hogaamin kari waayo, inta saful awalka ku jirta ee aan habsaamin ee Aliya rasuulba rumaysan ee diinta baratay ee caynkana inay wax wada yeelan kari waayaan. Waa mid aada u adag taas. Qofka muslimka ah waxaa laga rabaa inuu hogaamin karo alinsaaniya kullaha, atyaaf alinsaaniya oo dhammaystiran, bini aadamka noociyaadkiisa oo dhan leh. Waayo dowla alislaamiya muslim quri kuma hoos noolaado, cid waliba waa ku hoos noolaataa tiro badan. Waxaynu u baahanay markaas mawaahibteennu way kala gedisan tahay, Maankeenu wuu kala koreeyaa, waa kala caqli badannahay, waa kala cilmi badannahay, waa kala deganaanshiyo badannahay, waa kala dabci gadisannahay. Laakiin waxaasoo dhan haddana waxaynu inaga dhexeeya maslaxa quraha, maslaxa diineed iyo mid dal iyo mid dadnimo inaga wada dhexaysa, u baahan kala gadisnaanteenna intay xukunto inay ilaalin karto, iyadoo aan laga tegaynin baabi tanaasux ama baab alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, iyadoo aan marnaba laga tegaynin. Dadku uu diinta si qabow isugu sheego, si qabow wax u niqaasho, si qabow isula arki karo. Cahdu saxaaba khilaafaadka fiqigii waa jireen, laakiin cid gebagabaysuu lahaa. Nebigu markuu yidhi cidnay ku tukanin salaada ilaa Banu Qurayda mooyaane, saxaabada fahamkooda wuu kala gedisnaaday, iyadoo salaadu salaadiya weedhuu Nebi Maxamed sheegay weedh cad ay tahay, haddana dadku siday u fahmeen way kala gedisnaatay, wala waxay qaadatay. Nebigu wuxuu u jeedaa calayhi salaatu wasalaam degdega buu u jeedaa, oo Banu Qurayda mooyaane meel kale ha ku tukanina, yacni hore u gaadho casar waa inay gaadhaan meesha buu nebigu u jeeday calayhi salaatu wasalaam. Ee salaada waktigeedii lama bedelin. Sida ogeed dhexda iyagoo maraya salaadii qiiro qiiro gashay, maqribkii soo dhowaaday, way iska tukadeen. Intay tukadeen ayay dabeetana meesha qabteen. Qolana waxay yidhahdeen marka hore yaa kugu yidhi casarka tuka waktiga rasuulka, maantana yaa yidhi yaan la tukanin ilaa halkaa la taga mooyaane rasuulka. Bes labadaa markii dambaanu qaadanaynaa bay dhahay. Markii horena isagaa yidhi casarka waktiga hala tukado aanu kala aragno, maantana isagaa sheegay yaan la tukanin casar ilaa iyo la taga mooyaane Bani Qurayda. Labadaa marka dambaanu qaadanaynaa bay idhahdeen. Maqrib dabadii bay casar tukadeen, cadaaddu markay dhacday kadib ayay casar tukadeen. Nabigu markii loo sheegay calayhi salaatu wasalaam labada qolo qolana ma maagin, laakiin khilaafka isagaa gebagabeynayay. Inagu mufti gebagabeeyena ma lihin oo Soomaalidu maba ictiraafsana, sheekh gebagabeeyanu ka dambaynana male. Haddaynu masalada ku kala ra'yi gadisnaano miyaynu kala guuraa markaa? Mise intaynu isqancin karna waynu isqancinaa, intaynu muxaawalayn karna inaynu wada noolaan karnana waynu wada noolaanaa. Waxaynu u baahannahay inaynu qadaayaad badanoo noocaasiya aynu u fiirsanno oo si degan aynu u eegno. Dhalinyarada marka la yahay xamaaskaa bata, iyo siiba qofku markuu iminka nusuusta barto xurqaa qaata, wuu degdegaa. Degdegaasi saxaabada barhba waa ku dhacay. Rag intay guriga nebiga tageen calayhi salaatu wasalaam lahaa imisuu tukadaa iyo imisuu cayn ka yeela, isaga Ilaahay baa dembigiisa horiyo kiisii dambaba dhaafay, inagu aan ka badino. Nimankii go'aansaday, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inamaa ana aclamukum billaahi wa akhshaakum lah, warana ana idinku aqoon badan, allana idinku cabsi badan. Wuxuu tilmaamay marka waxaana iyagu iska diideen oo dhan inu isagu sameeyo. Waxaan uga dan leeyahay dhalintu xamaasaadka badan ee ku dhaca iska dayso, culamadooda iyo fataawadooda iyo niqaashkooda hadduu ka maarmi waayo ha badsado. Waxay se ugu daran tahay wadaadkii dadkaba hor socday marka isaga xurqadu qaato, isagu dhalintaba kasii dheereeyo, taasaa mid subxaanale iyana noqonaysa oo laga yaabo mashaakil badan oo jira. Dhalinyaradii nebiga la noolayd waa ku dhacaysa. Cabdillaahi bni Cumar ibn Alcaas muxuu lahaa? Qur-aanka inta akhri baa la yidhi oo ka badan baan awoodaa, inta akhri ka badan ba wixii loo sheega ka badan baan awoodaa. Laakiin markii dambe waa kii lahaa maan iska aqbalo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam tabeeladiisi. Ayuha alaxiba, ma haysana inagu cid soo gebagabaysa murankeena. Mid waa jirtaayo ummaddu bimajmuuciha waa macsuum, laakiin waxayn leenahay tajaaribta ayaa saqlisa ama se soofaysa oo kala saarta dadka wixii mukhtia iyo wixii musiiba. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku leeyahay wamaa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib wamaa kaana Allahu liyulicakum cala algayb. Ilahay qeybka idinma tusaya baa la yidhi, laakiin kuwiina xun iyo kuwiina san iyo waxa kan tajaaribta nololeed baa laydinku kala saaraya. Tan baa idin macallin noqonaysa, duruufta idin baraysa. Waxaan ku koobayaa Diinteennu waa inay tacaawun ku dhisnaataa, watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan, addiinu nasiixa iyo nusuustay la mid ahayd. Wakti badan baa fadhideen, dadkuna hadduu warku ku dheeraado wax badan ba ma fahmaan bay yidhahdeen culamada psychologygu, in yar buu soo jeedaa qofku. Markaygu wuxuu ku kooban yahay uun deg degana iska ilaaliya, weelkiinana dhaansada oo kitaabka iyo sunnaha si fiican u fahma, wadciga iyo duruufta ku nooshiina ogaada, waxa uu idinka baahan yahay bulshada rabtaan inaad wax u sheegtaana si fiican u daraaseeya. Wasala Allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.